Boodeen ka wathbati namir mara waaxida kaannahumaa urmiya min midmaarin waaxid, hal qaansa in laga tuuray yaad moodaysay. Markaasay mar ku dhufteen, markaasuu dhaawacmay, markaasuu Cabdillahi ibn Mascuud dusha ka koray, markaasuu yidhi: laqad irtaqayta marqan sacban yaa ruwayca alghanam, meel aadan weligaa korin oodan ku riyoonin, ninkii laandheeraha ah oo Bani Makhsuumka ah oo magtiisu magta Qureysheed ka badnayd ayaad maanta intaad dusha ka kortay yaad mindi ku gowracaysaa, meelaadan weligaa ku riyoonin yaad kortay. Sidaasuu Abujahl u dhintay. Umiye bnu Khalaf, Umiye bnu Khalaf Bilaal baa dilay. Bilaal ku addoonsanayey uu intuu markuu daalo xadhig dhinaca nagu xidho ciyaalka odhan jiray: kala jiita, war kala jiita. Bilaal baa dilay oo yidhi: laa najaytu, laa najawtu in najaa, allow aanan badbaadin hadduu badbaado. Sunnada Allay ka mid tahay sidaad u dambaabtay in lagu ciqaabayo adoon adduunka ka tegin. Sunnada Ilahay bay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa nin dembigiisu yahay kibir, isla weyni, xanuunaha lagu ridayaa, dhiikar iyo naqras iyo dhibaato iyo mashkiladiyaa lagu ridayaa. Naqras waa maxay? Naqras waa maxay? Waa xanuun faraha xubnahaasu ku dhacaya, gami maayo ruux, gami maayo. Igu ruuxa sariirta, igu ruuxa markay gacmuhu daalaan oo ruuxii baalak xarrig xarrig, maxaan xarrigaa, gacmi bay budaday noqday, saasuu dhimanaya. Waa kibirka, hoos baa loo celinaya. Waxaad arkaysaa nin dembigiisu yahay xaaraan, xaaraan buu cunayaa, markala eegaynin, ubadkaa ka xumaanaya, aday naftu kaa bixin bay saacadda kaa bililiqaysanaya, ila meesha kuma hayside. Waxaad arkaysaa nin dembigiisu yahay mitlaaq midwaaq, haweenka ku ciyaaraya, taanfur tankeen tanfur, salbateer buu ku dhimay marka dambe isagoo iska hablaa na odayga lahayn ma ugeysan alle, waan ilownay, waan ilownay, nabal iminka u geeya, saasay naftu kaga baxaysa. Saasaad arkaysa. Waa sunnatullahi fi khalqi aljazaa min jinsi alcamal. Waxaad arkaysaa nin gogol dhaaf lagu imtixaamay, gogol dhaaf lagu imtixaamay oon xalaashiisa iyo firaashkiisa ku egaanaynin, cudurraa lagu sii daynaya, cudurro la kulmaya. Waa sunnatullahi fi khalqi. Waxaan maanta maraynaa marka, axibati alkiraam, waxaan maanta maraynaa islaamkiiba, islaamka fahamka islaamkiiba inuu naadir yahay. Nabiga waxaa laga wariyey min Cali bn Abi Talib fima akhrajahu alimaam Albayhaqi fi Shicb aliimaan: sayaati cala nnaasi zaman laa yabqa min alislaami ila ismuhu. Waxaa imaan doonaa sanad aan islaamnimada ka hadin ilaa magaciisa mooyaane, oo qofku macaalimta islaamkiiba waxbaba ka garan maayo, waxbaba ka garan maayo. Maxaa xaaraana? Maxaa? Islaamku waa mabda, islaamku waa mabda. Arrintu maaha waanigii koofiyad xidhan maaha. Islaamku waa mabda. Waa inaad islaamka barataa, waa inaad islaamka fahamtaa. Islaamku ma yaqaano, culimadiinni baa idinla joogtaa, culimadeennii. Islaamku ma yaqaano anu caamaanahay, waa qaswulfikri, ma jirto. Maanta baro, berri baro, saataba baro, aflax baro, baro Qur-aanka, baro alifka dhigo, suuradaha baro, tawxiidka baro, islaamnimada baro, salaada baro, baro salaada. Haddii kale maxaad alla ku caabudaysaa? Nin baa la dhegeystay, wuu ducaysanaya: rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina wawaafiqna cadaaba naarta muqaaya, ilow cadaabka naarta na waafajidan muqaaya. Waar waxaad Ilaahay ku baryaysaa saxabal, waar bal culimmada iga dhegaysanay, waxaan alla ku baryayaa ma saxbaa mise waa qalad? Galabtii markay taada culummadu tafsiirka kutubta akrinayaan, imow oo saacadda ayay ka faa'iidayso oo kitaabka ka faa'iidayso oo casirka imow oo diinaha kuu korodho, inta kalena adduunyadaada sii. Walaa min alqur'aani ilaa rasmu, sayaati cala nnaasi zamaanu laa yabqa min alislaami ilaa ismuhu, walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Nin sheekh oo culamada tabliiqa ayaa deegaanadeena ukaaday, waan guurnay leyn awa dadkii 60 jir 70 jir le Maraykanka ku socda, Minnesota. Minnesota intaad tagaysid maad farda degtid ood beertaadii beeratid, ood xasiidaadii cuntid, ood haweenaydaada ka adkaatid. Nin baa yidhi: wallahi inaanan tegayn meeshii. Oo maxaa ku dhacay? Wallahi inaanan naagtii mar dambe igu garaacay bui roogkii maydh. Intay naagtu roogga maydh kugu garaacayso maad fardadaadii iyo harre iyo mataqaana danaba iyo dhulkaagii tagtid. Maxaa ku kallifay? Yaa gaajo u dhintay? Yaa gaajo u dhintay? Aabbaa gaajo ma u dhintay? Adii aabbaa yaa buuraa, yaa xusalla waaweynaa, yaa war Allahna ilaaliyo. Walaa min alqur'aan laa rasmu, masaajidu yowmaidin caamira waya khaariba min alhudaa. Masaajidkii oo qurux badan, wanaagsan, gogol fiican itaallo, waataan cibaada ka soconin. Cibaada kama socoto, cibaada kama socoto. Qofka fikirkiisu kiiba ahayn, fikirkiisu kiiba maaha. Waxaan leeyahay axibatii, Haddaad aragto ummad la cadaabay, iyada cadaaban. Nin baa ku yidhi Cali bn Abi Taalib, nin taabiciya baa Cali ku yidhi, sidii Abibakar iyo Cumar maad noo noqotaan annaga. Caliyow, sidii Abibakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab siday dadka ay xukumaan u ahaayeen maad noo noqotaan annaga. Markaasuu yidhi, Abibakar iyo Cumar annagayna xukumeen buu yidhi, oo daacadoodaan ku cibaadaysanaynay, annaguna idinkaan idin xukunaa buu yidhi, oo cisyaanka yaga iyo inaad macaasidaan alla ugu dhawaanaya. Muxuu yidhi ninkii Cali dilay? Nin baa ammaanada wuxuu yidhi, yaa darbatan, Cali ninkii dilay buu ammaanaya. Bal fitanta eeg, waa Cali bn Abi Taalib, sihru rasuuli llahi sala allah alay slam, zawju bintihi, axadu cashara mubashara lahum biljanna, alladii qaala lahu rasuulu llah yuxibuka ilaa mu'min walaa yubqiduka ilaa munaafiq. Kii buu dilay. Markaasuu nina ammaanaya, yaa darbatan min taqiyi ma araada biha ila liyublaga min dilcarshi ridwaana, inii la adkuru yowma faaxsibuhu aw falbariyati cinda Allahi miisaana. Markaasaa u jawaabay Cabdulqaahir Almansuur, uu leeyahy, yaa darbatan min kafuurin ma istafaada biha ila bima yusliihi niiraanan, inii la adkuru yowma faalcanuhu wa alcanu man yarjuu lahu raxmata gufraana. Waxaa kaloo leh shaytaanka allaha gowraco. Axibatii, anu maantaan idinla hadlay, una malayn maayo maalinta ma inaan idinla hadlayo, dantayba ima dhigina, waan tegayaa, macallin baan ahayo, macallinku waad garanaysaa xoojiisa. Khilaafka iska daaya, khilaafku shar weeye. Shareecada intaan iska waafaqsannahay baa inagu filan, shareecada intaan iska waafaqsannahay baa inagu filan. Khilaafkaa la iska daayo. Ruuxii diin akrinaya ha laga faa'iidaysto, shaksigii diin akrinaya ha laga faa'iidaysto, ha la kala dambeeyo oo culummada ha laga dambeeyo. In culummada la ixtiraamaa diintay ka mid tahay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, markaan Maalik ka akrisanayay kitaabka, xaashida markaan rogayo shanqadha xaashidaan ka ilaalinayay, xaashida shanqadheedaan ka ilaalinayay. Wuxuu yidhi, idaa dukira alculamaa fa Maalikun annajmu. Haddii culamo la sheegsheego, Maalik waa xidig ururka najmi odhan jiray. Maaligna Shaafici intuu la soo dardaarmay uu Dalxulayfa keenay Abaaru Caliyin, dadka xajay baa yaqaanee, ayaa wuxuu yidhi, waxaan arkayaa Ilaahay qalbigaaga nuur geliyade, ha ku madoobaynin cisyaan, macsi ha ku madoobaynin. Wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, maa carafna almufasala min almujmal wala alnaasikha min almansuuq wala alraajixa min almarjuux wala alahama min almuhim xataa jaalasna Shaaficiya. Ilaa un Shaafici la fadhiisanay intaa midna maanaan kala garan, ahamka muhimka maanaan garan, raajixa marjuuxka maanaan garan, naasikh mansuuqka maanaan garan, ilaa un Shaafici la fadhiisanay. Ashaaficiyu ka shamsati lilhudaa wa kalcaafiya laha fahal lahumaa min khalaf. Shaafici waa cadeed oo kale iyo caafimaad, labada ma laga maarmi karaya. Shaafici wuxuu Axmed ku yidhi, kharajtu min Albaqdaad wamaa khallaftu fiiha afqaha walaa aclama walaa awraca min ibni Xambalin. Haddaad aragtay nin culimmada lagu imtixaamay, musiibuu qabaa, cudur buu qabaa. Culammadu waa ahlu khayrkii. Culammada in la ikraamo oo la ixtiraamo ayaa la doonayaa oo laga faa'iidaysto. Qofku waa qaldami karaa, misaluu ku qaldami karaa, mid labaad buu ku qaldami karaa, mid saddexaad buu ku qaldami karaa. Inaad qaldantaa waa min calaamaati albashar, inaad qaldantaa waa min calaamaati albashar. Markaad yar tahay sug, culammada hayse soo dhigin markii waxbaan aqrinayaa ha odhanine, yar sug, aad soo goodide, aad soo goodide, u kaadi, u yar kaadi. Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Si yar kaadi, adaa imaan doona xilli laguu baada, adaa gaadhi doonaa, isgaadhsii. Aimada muslimiintu waxay leeyihiin, yani shaksigu laa yanbul, nabiil ma noqdo xataa yatadallaca min culuumi halaaa. Qofku nabiil ma aha, ma sarreeyo, waxba ma hayo ilaa uu saddex cilmi ka dhergo. Saddex cilmi waxa weeye ka horreeya alluqa alcarabi, inagoon kala qaadaynin, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, caruudkii, mantiqii, adab alcarabigii, kala qaadi mayno. Cilmiga labaadna waa maxay? Alxadiidu wa culuumuhu, alxadiidu wa culuumuhu, xadiidkii, culumtii, musطalaxii, cilmigii. Cilmiga saddexaadna waa maxay? Ka ugu darana usuul fiqi, maa bayna madrasatayhi, madrasatu lfuqahaa wa madrasatu lmutakalimiin, inagoon kala qaadaynin. Ta la doonaya taa. Wa aham kulli shay altawxiid, wa aham kulli shay altawxiid. Tawxiidka inaad hubiso, xaqiijiso, inaad ogaato inaan cibaadada yahay cidna lalahayn, cid lalihi ma jiro. Nin baa nabiga ku yidhi, aan soo gabagabeeyo, nin baa nabiga, waa Nebi Maxamed, maa sha Allah washita yaa rasuul Allah, adiga Ilaahay waxaad doontaan, rasuul Allow, adiga Ilaahay waxaad doontaan. Nebigu wuxuu yidhi, ajcaltanii lilaahi niddan, qul maa sha Allah waxdahu. War ma Ilaahay baa mid lamida iiga dhigtay? Ma aniga Allaadna sintay? Waar wuxuu Alla doono uun dheh. Mid kalena wuxuu yidhi, ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad. Daata anwaad waxa weeye Ijcal lanaa shajaratan nucalliqu suyuufana tabarukan kamaa lahum shajara yucalliquuna suyuuf tabarukan. Qaala subxaana Allah, qultum kamaa qaalat banuu Israa'iila, ijcal lanaa ilahan kamaa lahum aaliha, ijcal lanaa ilahan kamaa lahum aaliha. Alla caabud, waa in Ilaahay la caabudo. Ilaahay markaad caabudo waxa ku anfacaya ka ugu yar aan ku gabagabeeyo. Yunaadi Allahu rajula min ummati Muxammadin wannaasu fii carafaati alqiyaama, wannaasu fii carafaati alqiyaamati sukaara. Nin baa nin ummadda Nebi Moxamed ka mid a ayuu Ilaahay magaciisa ugu yeedhayaa dadkoo qiyaamaha taagan kulligood oon qof fadhiya lahayn. Yaa fulaana bna fulaan, tacaala litaxdura wasna acmaalika. Waa hebel hebeloo kaalay, camalkaaga miisaankiisa aad u taagnaatee. Markaasuu imaanaya, wayudrabu miisaan, markaasaa miisaankii la dhigayaa, fatakunu sijilaatu 99 sijilan, kullu sijilin madal basar. Markaasay dunuubtiisu noqonaysaa 99 qaybood, meel walbaana tahay madal basar, in muctadilii inay kor aragto. Culamada muslimiintu waxay yidhahdeen isha muctadilkii sare waxay ka arki kartaa 10 kilomitir oo sidaa loo gudbay. 99 10 lagu dhuftay waa 999 kilomitr wey, waa halkan iyo Kismaayo yay dunuubtiisii gaadhaysa. Markaasuu Allah leeyahay: hal dalamtuk, ma ku dulmiyey? Qaala laa yaa rabbi, maya Allow, imaa dulmin. Hal dalamadka katabatii, ma kuwii wax kaa soo qoray baa ku dulmiyey? Laa yaa rabbi. Hal laka xasanaatun siwa haadihi, wax xasanaadood haysataa ma jiro oo inta aan ahayn? Laa yaa rabbi, maya. Hal tactadir, ma cudur daaran? Laa yaa rabbi. Fabaynamaa yantadiru alcabdu zamaniyata litusalsilahu ilaa jahannam, yaquulu Allahu: laakina laka cindana amaana, annaga amaana ku hayna. Fayukhriju bitaaqa fiiha laa ilaha illa Allah. Wuxuu soo saarayaa bitaaqad ama warqadahan yaryar, bitaaqo ay ku taala laa ilaha illa Allah. Fayadacuhaa fii kafati alxasana, markaasaa la dhigayaa kafadii wanaagga, fatudiru sijillaatu kulluha fi lhawaa. Wax alla wixii dunuubaha kor bay aadayaan, laa ilaha illahu hoos bay aadaysaa. Waa tawxiidkaa. Laakiin aya tawxiidun huwa? Muxuu ku guulaystay addoonkaasi? Tawxiid buu ku guulaystay. Tawxiidkaasi waa kee? Waa kii aanay ku hadli karaynin iyadoo seeftu dusha ka taalo. Ducsuur nebigu markuu seefta ka qaato yidhi laa ilaha illahu dheh, odhan maayo buuri, odhan maayo. Laakiin kun khayra aakidin, mid qaata ka u fiican noqo, kula dagaalami maayo. Ninkii Suraaqa markii dhulku la go'ay, nebigu tawxiidka laa ilaha illahu dheh buu yidhi, wuu diiday, laakiin waxaan kugula ballamayaa inaanan kula dagaalamayn. Maantana waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay Qutub: asbaxat laa ilaha illa Allah kalimatun tuqaalu fi lyawmi ciddata maraatin laa calaaqata laha maca alwaaqic. Waa kelimad dhowr jeer layska yidhaahdo oon ruuxa noloshiisa waxba ka bedelaynin. Allah ina ilaaliyo, dembigana Allah dhaafo, dembiga Allah dhaafo, dacwadana Allah aqbalo. Axibatii, anu odayaashaan la hadlaya, odayaasha waxaan leeyahay markaa, odayaashaan la hadlaya, odayaasha waxaan leeyahay: waar ubadkiina diinta bara, waar ubadkiina diinta bara, waar ubadkiina diin.
Ma gaadhi iska iska yar wad ma gaadhi.
Waxaa ii yeedhay waa beri baa waxaa ii yeedhay magaalo la yidhaha Qallooca baa la yidhi, Qallooca baa la yidhi. Odayaal baa ii yeedhay, waxay igu yidhahdeen 80 ciyaalayo wax kuu keenino inamaa iyo 40 hablaa, 120kaasaan kugu yeedhaynaa, waxaad qabsataan ku siinaynaa bay igu yidhahdeen. Waxay siiyeen 100, waxay waran 140 adhi ah iyo 9 halaad iyo sac bay siiyeen. Ciyaalka wax noogu dhig. Kadibna waxaan war meeshan joogi kari maayo, waxbaan ka faa'iidaysan karin, meeshan geedaha joogi kari maayo. Waxaan la yaabanaya ma joogina, Ilaahay ma qadarin oo anaan doonaynin, laakiin waxaan la yaabanayo odayaasha lexijeclada diineeda ku jirtay, lexijeclada diineeda ku jirtay baan la yaabanay. Markaan ka tegayay waxay igu yidhahdeen: waxaan kaa codsanayna inaad ninkii noo akriyo noogu yeedho. War waxaad yeeshaa maanta odayaasha sidaa u hadlayaa, hal qof oo safiino akrinaya magaaladoodii ma joogin, safiino ku filan ma joogin. Maantana magaalada Qabri Bayax waxaad ka heli kartaan in ka badan 100 sheekh baad ka heli kartaan oo ubadka diin idiin baraad heli kartaan, kaasaad heli kartaan. Waxaan leeyahay aabayoda, ubadka diinta hala baro, ubadka diinta hala baro oo xalaqaadka la soo celiyo. Culammadana waxaan leeyahay idinkuna tadxiyo niyooda Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rasuulkeena Maxamed sal slam. In badan waxaa lagu lahaa: ma waxaad weydiisatay xoolo oo fahum min maqrabin musqaluun, ma xoolo iska bixin laayihiin, ma xoolaad weydiisatay ayaa nabiga la leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Ambiyada Ilaahay muu jirin hal nebi oo xoolo ka qaatay. Culammada muslimiintuna muu jirin hal qof oo xoolo ka qaatay. Xataa culammada muslimiintu way daciifin jireen ninkii waxa uu dhigayo wax ku qaata.
Wa aakhidun ajra alxadiidi yaqdaxu jamaacatun wa aakharuuna samaxu. Wa aakhidun ajra alxadiidi, xadiidka ninka ajarka, wayaqdaxu jamaacatun, waxay jamaaca daciifinayaan, aakhidan ajra alxadiid, ninka xadiidka xoolo ku qaata. Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibna Rahwe iyo kulli way daciifin jireen. In diinta la dhigayo muqaabil laga qaato oo xoolo ka qaadato qofkaa diinta barayso, shareecada islaamka culimmadeedii may ogolayn. Allahuma daruuro. Daruurana maxaa la yidhahdaa? Maa laa yumkinu laka dafcuhu, waa waxaadan diidi karaynin baa la yidhahdaa. Ilmaha aad dhashay inuu diin leeyahay buu kugu anfacaya, inuu diin leeyahay buu aakhira kugu anfacaya. Waxaa la yidhahdaa inuu waladku baari yahay, waxa daliilu ah inuu waalidkuu ducaynayo, oo walad saalix yadcuu lahu, oo walad saalix sifadaa walad saalix wuxuu ku qaadanayaa inuu u ducaynayo aabbihii iyo hooyadii aabihii. Inaad saalix tahayna ilmahaagu waa ku badbaadayaa. Wa kaana abuuhumaa saalix, ku badbaadayaan, ku badbaadayaan haddii ahlu tawxiid yihiin. Waxaan marka leeyahay, waxaan leeyahay marka aynu ubadkeenna noolayno. Xayaatada waa laba nooc. Alxayaat waxaa la yihahdaa luqada carabiga sifatun tuujibu alxisa walxaraka. Alxayaatu biictibaar luga alcarabiya sifatun tuujibu alxisa walxaraka, faida lam yakun fi ljuthati xisun walaa xaraka nactabiruha maytatan. Idan qofka aan diinta lahayn mayt baa lagu tilmaamay, qofka diintalana qof nool baa lagu tilmaamay. Ummad weeye makhluuqan Ilahay wuxuu ku badbaadinayay ama risaaladii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka ay kaahilkooda saaran tahay ee inay gudbiyaan la doonayo, oo wixii Nebi Moxamed inuu u dulqaato, inay u dulqaato laga doonaya waa culummada, waa culummada la doonayo. Dadka maanta waxaad arkaysaa awa islaam, awa islaam, away shacaarta islaamku, away hawiyadii islaamku, away maqsadka islaamku. Saciid Musayib, dowla Umawiya way dhibayeen, sifa ay ku dhibayeen wallahu aclam, laakiin way dhibi jireen. Markaasay culamada muslimiinta qaar ku yidhahdeen, maad iska guurtid miyada, maad isaga guurtid? Wuxuu yihi, xaggeen ka helayaa, xaggeen jamaaco ka helayaa fi subxi walcatama, salaada subax iyo salaada cishaa'i xaggee baan ka helayaa jamaaco? Fikirkiisu intaasuu noqday. Imaamu Saraksina 30 sano horta xidhnaa, 30 sano xidhnaa. Kitaabka la yiisay Usuulu Saraksina wuxuu ku qoray xabsiga dhexdiisa, min imlaa'ihi, yeedhintiisu ku qoray. Kitaabka markuu dhameeyey wuxuu yidhi: haada aakhiru maa amlaahu almaxbuusu can aljumucati waljamaacaat. Kani kitaabkani ama yeedhintani waa tii ugu dambaysaduu qoray ninkii laga xidhay jimcada iyo jamaacaadka. Intaan buu ku fikiray wixii adduunye iyo wixii talahayo keliya wuxuu ku fikiray barnaamijka kale. Idan marka waxaan kuu sheegayaa, markaad diin yeelato oo qalbigaaga diini gasho, xayaatadan aad ku jirto oo dhan baa isbedelaysa, noloshan aad ku jirto oo dhan baa guuraysa, nolol kalaa qalbigaaga galaysa, fahamkaagan aad maanta, fikirkaagan iyo fahamkaagan oo dhan baa isbedelaya. Waxaa qalbigaaga galaya waxaan maanta kuuba muuqan, adduunkaa kula yaraanaya, aakhiraa kula weynaanaysa. Nebi Maxamed magaalada Madiinu soo dhex maray sala Allahu alayh ali wasalam, orgac yaroo meyid u arkadoo bakti ah oo dhega yaryaro dhukan. Markaasuu intuu dhegta qabtay yidhi, waryaa iga iibsadaa? Sale waa meyd, nebi Allow. Si haddaba yaan iska siiyaa? Sale wallahi low kaana xayan lakaana cayban liannahu asag. Hadduu noolaan lahaaba ceebbaa buu ahaan lahaa, lianna wuu dhukan yahay. Wuxuu yihi, wallahi ladunya axbatu cinda Allahi min hada aljadyi alasag almayit. Adduunyadaa kala liidata Ilaahay agtii orgacaa baktigaa ee dhagaha yaryar. Innagaa taa ka markhaatiya. Away odayaashiina dhalay meeyi? Away odayaasheenii meeyi? Away aabbahay? Away aabbaha? Away awowgaa? Away dadkii? Xagay tegeen? Xagay tegeen? Meeyi? Meeyi? Waxaa la Mucaawiya Abi Sufyaan 40 sannadood buu madax ahaa, 40 sana, 10 sano Shaam buu barasaab uga ahaa Cumar ibnu Khadaab, 10na Cuthmaan buu uga ahaa, 20na adduunka isaga haystay. 40-kaa sano madax ahaa. Akhiyow dhegeyso, markii dee Shaam waa intee adduunku xukumay. Shaamna waad garanaysa, waa afar dowladood oo waaweyn. Markay naftu ka baxaysay ayaa waxaa la yidhi niman ilan waa nin madaxee ay isriixriixi jireen, isriixriixi jireen.
Yaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel yaa ardaaga taaganoo ku booqanaya. Wuxuu yidhi waar ima booqanayaane, way igu wiirsanayaane, waa nimankaanu isriixriixaynade, ha naxaan qacda hore, shamaatatul acdaa iyo cadowga farxidiis waa balaaye. Intaad ii khamiiska ii gelisaan, ood koodhka ii gelisaan, ood koofiyadda ii saartaan, ood ii indha kuushaan, afka indha kulan jireen, doonyana ii xidha, doonyo gadhwaaxeedsi ama doonyo ii xidha, anoo fadhiya markay arkaan ha naxaanoo wallahi waabu nool yahay, qac hayar naxaane, intaasaan ka faa'iidaysane ii sameeyey buui. Intii bay u sameeyeen. Markaasay soo ag fadhiisteen. Markaas ma nin sakaraad hayaa yaa fadhihi karaya? Markaasuu gabaygii Abuduwayb soo qaato, wuxuu yidhi, uu gabayado, wuxuu yidhi waida almaniya, wuxuu yidhi watajalludii lishaamitiina uriihmu biannii liraybi dahri laa atadacdacu. Watajalludii is adkayntayda aan is adkaynayo, anoo qaadqaadayso aan is adkaynayo, tajalludii way lishaamitiina, dadka igu farxaya oo cadowga iya yaan uriihim tusayaa, biannii anigu biraybi dahri, musiibada zamanku la yimid, laa atadacdacu, inaanan u daciifaynin, idinkaan isu keen adkaynaya. Markaasay inuu gabeena yidhahdeen waida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kula tamiimatin laa tanfacu. Markay ciddiyaha, waida almaniyatu, markay geeridu anshabad ku dhajiso adfaaraha shaqsan markay ku dhajiso, alfayta waad ogaan kula tamiimatin laa tanfacu, qardhaas walba. Tamiimada asalkeeda waxa loon jiray makaraanka, baashi loon jiray, odayaashaa garanaye, baal makaraan loon jirayoo dadka Soomaalida qoys kamidii ay inamada u ruxruxi jireen, tamiima taasaa loon jiray. Laakiin wax kastoo isha layskaga ilaaliyana waa loo bixiyey. Kula tamiimatin laa tanfacu, saasay naftu kaga baxday. Dadka qaarkood Mucaawiya bin Abi Sufyaan waxay ka soo wariyaan, waxaan jeclaan lahaa intaan madaxda ahaay oo dhanba inay waali un lagu dhaaftaba, adduunkaba inaan waali un kusoo joogay oo waxbaba lay weydiin. Marka nabada la yidhahdo waa kii waalaade, waa iska marfuuculqalamkii un, waaliba adduunka inaan kusoo dhammaysto yaan jeclaan lahaa, saasaa la sheegay. Nabiguna wuxuu yidhi maamulka waa jeclaan adduunka, wa annahu xasra fi yowm alqiyama, qiyaamahana xasre iyo shallay ayuu noqon doonaa. Sidaa daraaddeed bay culamo muslimiintu ka fogaayeen. Abu Xaniifa xabsi buu ku dhintay isagoo madaxnimo iyo qaadinimo ka cararay. Nasr ibnu Caliyin Aljahdami oo aimada Muslim ka mid a, sheekh Muslim aimadiisa waaweyn ka mid a, waxaa la yidhi qaadi noqo. Markaasuu yihi caawa ii kaadiye, bal caawa ii suga. Habeennimadii buu Ilaahay bariyey, wuxuu yihi Ilaahayow, haddii agtaada khayr ii yaallo faqbidnii ilayka, allahuma in kaana lii cindaka khayr faqbidnii ilayka. Wuu seexday, naftaaba ka baxday. Saasay u necbaayeen culamo muslimiin, saasay u necbaayeen. Hadday naftu inaga baxdo dib adduunka ugu soo noqon mayno, waa inaan taa ogaana, adduunka dib ugu soo noqon mayno. Naftu markay kaa baxdo, haddii aakhiro la yimaadana waxaad ka baxsan kii dadka kuugu dhowaa. Yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Waa kaa xaashida laysu dhiibana dad baa ka yaacaya. Watara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaa wajaduu maa camilu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axad. Hal shay laga waayi maayo, hal shay laga waayi maayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay culama muslimiintu waxay yidhahdaan waxa ugu cabsi badan ruuxa ugu aqoonta badan, waxa ugu cabsi badan ruuxa ugu aqoonta badan. War Ilaahay aynu ka cabsoonno, Ilahay ka cabsoonno, ha la iscafiyo. Wanaaggu cafiguu ku yimaadaa, itifaaqa iyo barakada Alle, barakada Alle itifaaqay ku timaadaa. Ubadkana diinta aan ula orodno, aan ka dayno ubadka wuu qoran yahay iyo baalkii baa la mariyey iyo faraha laga qaaday iyo caafimaadkii baa laga soo baadhay iyo bal waxaynu ka dheefno. Reer Qabri Bayaxow, ninkii gaadha 30 sano kadib baynu iswaraysanaynaa, 30 sano kadib baynu iswaraysanaynaa. Marka kii af Soomaaliguba kugula hadlaa, kii aad adigu kaxaysaday kuu dhalana aad ogaato, bal kuu dhalana wuxuu ku hadlo aad ogaato, kuu sii dhalana aad ogaato wuxuu ku hadlo, markaasaynu is ogaan doonaa, markaasaan ogaan doonaa. Waxaan leeyahay baahi inama hayso, man tacallaqa bishay wukila ilayhi, gaaja inama hayso, qofna gaaja uma dhiman. Ilahay baa raasiqa, Ilahay baa raasiqa, Ilaah baa ballan qaaday, Ilaah baa wanaagna siin. Man camila saalixan min dikrin aw unthaa wa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi saddex ducoo nabigu iigu duceeyey, afar ducoo nabigu iigu duceeyey, midna saddexna adduunkaan ku helay, midna aakhiraan heli doonaa. Wuxuu yidhi nabigu cimri dharar buu iigu duceeyey. Ana 93 hijrada nabiga 103 sano ku dhintay Anas ibni Maalik. Ubad buu iigu duceeyey, inana dhalay waxay ii sheegtay buu yidhi 120 anigu waan dhalay inay saqiireen, wixii kale iska baddaa. Anaa ugu maal badan, nabigu maal buu igu duceeyey.
Ilaahay maal weydiiso, markiiba ku siinaya. Ilaahay maal weydiiso, markiiba ku siinaya. Ilaahu maal isii dhe, Ilaahu igaga filowdha wixii diintayda wax yeelaya. Diintaada badbaadso. Haddaad diintaada badbaadsato, waad nabad qabtaa. Hadday diintaadu dhimatayna, dhimatay. Waxba kale meesha ma yaallo. Ubadkaagu diintaa kaa dhaxlaan. Imisaynu haynaa odayaasha aniga iyo ragga laag baa garanaye. Imise sheekh baynu naqaanaa oo culamo mashaaikhdii qabri bay iyo jarada oo kutubtii awowyadii sanduuq ku xidhan yihiinoo baranbartu ka dherigtay. Mid baan ku lahaa, hebel baan odhanaynin, warkaale aabaha kutubtiisa ila doono banax ka soo helo. Wallahi hebel baa sanduuq gurigaa yaal lagu yaallaa, soo u dhinta sidii bay ku filan tahay. Soo in laga faaidaysta maahayn? Soo in ubad bedelo ma ahayn? Nabiyullahi Zakariya markuu lahaa yarisunii wa yarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbii radiya. Away mashaaikhdii? Axmed ibnu Xambal wiilkiisaa ka wariya, Cabdillaahi musnadkiisa isagaa ka wariya. Away dadkii? Away dadkii? Away diini? Aanu soo noqono diin. Maanta waa noolahay, weli fursad baynu haysanaa. Aanu soo noqono. Kelimadeedii intaasa kusoo koobaya. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raalliga ahaada.